Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Ducaale, ayaa maanta tababar u furay degmooyinka Hargeysa, Boorame, Gabiley, Salaxley, Saylac, Baki, Lughayo iyo Buuhoodle. Tababarkan ayaa lagu baranayey laqabsiga isbeddelka cimilada iyo adkeysiga bulshada Somaliland. Ugu horreynba tababarkani waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda fayadhowrka deegaanka iyo bilicda magaalooyinka ee Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland. Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay mas-uul ku hadlayay magaca mashruuca GPLG.
Waan soo dhaweynayaa degmooyinkiina sideedda ee saaka uu tababarka xirfadeed ee isbeddelka cimilada iyo la qabsiga uu uga bilaabmayo halkan Hargeysa. Waxaan ku faraxsanahay run ahaantii barnaamijkii hore ee aad la socoteen ee degmooyinkiina aan ka fulinay, guddiyadii idinla shaqayn jiray, guddi xaafadeedyadii ayaa markii ugu horreysay tababar la siiyey si ay runtii yacni wacyigelin, qaab wacyigelina iyaga ayaan ula macaamilnay si aad iskugu xidhantaan. Tababarkan saaka wuxuu daaran yahay in runtii degmooyinkiina dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ka jira aynu isla fahno, isla markaana aynu qorshe degmadii ama gobolkii aad ka timid ay uu adkaysi ugu yeelan karo aynu diyaarin karno, kaasi oo runtii ku xirmi doona DDF-ka ama National Development Planka. Sidoo kale waxa uu weeyaan runtii in aad qaadaan faham guud oo isbeddelka cimilada iyo xaaladda waddanku ku sugan yahay iyo calaamadaha degmaba degmada kale kaga duwan tahay ee loo baahan yahay inaynu isla fahno, isla markaana qorshe ka yeelano.
Waxay isbeddelka cimiladu program kasta, ama ha yaraade ama ha weynaade, waxay kusoo kordhinaysaa, toos ku leedahay adduunka imika dhaqaale. Waxaa laga yaabaa haddii project aad samaynayso 100,000 ku kacayo, inaad maxaan rahdaa climate sensitive ka dhigta ama aad ku salayso isbeddelka cimilada, waxa laga yaabaa in 10,000, 20,000 kugu darto, waayo tayadiisii baa u baahanaysa in maxaan rahdaa lasii hagaajiyo. Marka farsamo ahaan baan rabnaa inaynu baranno. Maalinta u dambaysa dhamaysaana aad qorshe samaysataan. Haddana wasaaraddu agaasimaha ka warrami doona haddii la idhaahdee waxay samayn doonaan assessments la xidhiidha. Markaad halkan kasii fahantaan, hadhow inaad caawisaan baa la rabaa haddii la idhaahdo.
Gunaanadkii tababarkani waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Ducaale, oo faahfaahiyey muhiimadda tababarkani leeyahay.
Ujeeddada ugu weyn halkaad isugu timaadeen waxa weeye, horta waxaad tihiin dee madaxdii. Madaxtinimaduna nidaamka dawliga aynu qaadanay, shaqada adeega dowladnimo waxaa ka mas-uula dowladda hoose, ama service delivery ha noqoto ama ha noqoto waxyaabaha kale ee soo raaca adeegyada dowladaha hoose ay qabanayaan kor loogu qaadayo. Ummadduna markay la doonayo in horumarku uu wada gaadho, halka qura ee wax laga soo sixi karaa waa local governmentka. Sida ku qoran dastuurkeenna, dowladnimadeennu waa nidaamka maamul daadejinta ugu hooseysa ee devolutionka ah. Si taasi u hirgasho, muddo dheer adduunyadu waxay nagala shaqaynaysay inaynu maamul daadejinteennu ay shaqayso, isla markaana dowladaha hoose ay ka adkaadaan adeegyada bulsho, hadday tahay waxbarasho, caafimaad, biyo, leyd. Taasi weli laakiin halkaynu doonaynay maynu gaadhin. 22-ka iyo 23-kan bishan wasaaraddu markii ugu horeysa waxay qabanaysaa shir ballaadhan oo in ka badan 100 qof ka soo qayb galayso oo laga hadlayo saameynta isbeddelka cimiladu uu ku leeyahay Somaliland. Marka dhammaan stakeholderskii howlahani saameynaya, hadday tahay institutionskii dawliga ahaa, wasaaraddii beeraha, wasaaraddii biyaha, wasaaraddii xoolaha, wax lale wixii livelihood la xidhiidha way imanayaan. Waxaa kaloo ka qayb lagu soo casuumi doonaa dhammaan cid aliyo ciddii adduunyada nagala shaqeysa, ama UN ha noqoto ama international NGO ha noqoto ama waddamada friendska aynu nahay ee halkan xafiisyada kula ha noqdaan. Nuxurkana waxa weeye in horta badan aynu ku baraarugno bar saameyntani maxay tahay oo si farsamaysan oo cilmiyeysan. Si haddaba ujeeddada ugu weyn ee marka shirkaasi uu dhammaadana wasaaradda waxyaabaha u qorshaysa waxaa ka mid ah in sanadka dambe bartankiisa aynu Hargeysa ku qabanay markii ugu horreysay shir regional conference oo aynu ku soo casuumayno waddamada regionka oo dhan madaxdooda ugu sarreysa, hadday wasiirada tahay, hadday tahay dadka institutions ka shaqeeya, si aynu isu weydiino sidee region ahaan aynu isaga kaashan karnaa. Waayo Ilaahay dalkeena wuxuu ku manaystay nidaam dowladeed oo base labaynu samaysanay oo runtii waddamo badan oo Geeska Afrika aanay haysan. Taasi waa inaynu ka faa'iidaysanaa saaxadda aynu haysano nabadgelyo dowladnimo, inaynu waddamadii kale regionkana tusi karno.
In halkan aynu ku qaban karno shirar heerkaa leh. Marka waxaan intaasoo dhan idinka warbixinaya waxa weeye inaydan dhayalsan qiimaha uu leeyahay kulankan maanta halkan u fadhidaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.